Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Isniin ay Talaada soo gelayso. Warbixinada aan idii hayana waxaa ugu waaweyn: waaxda immigrationka u qaabilsan dowladda Mareykanka ee USCIS iyo sidoo kale qeybta kale ee Social Security numberka bixisa oo heshiis iskaashiya oo dadka soo galootiga ah caawin doona gaaray. Heshiiskaasi haddaba muxuu yahay? Warbixinada aan idii haya ayaa sidoo kale aad ku maqli doontaan. Sidoo kalena ma garsoore maxkamad federaal ah ayaa maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu ku amray inay dib u soo celiyaan siyaasad dhanka immigrationka ah oo horey usoo rogay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J Trump, islamarkaana markii xafiiska uu la wareegay Biden siyaasadaasi uu meesha ka saaray. Haddaba maxay tahay siyaasadaasi uu garsooraha maxkamadda federaalka ka dal Joe Biden in uu dib u soo celiyo? Ayadana sidoo kale waad maqli doontaan. Madaxweyne Joe Bidenna maanta waxa uu ka hadlay qabsashadii ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan. Shir jaraa'id ayuu Aqalka Cad ku qabtay, waa uuna difaacay go-aankiisa ah in ciidamada Maraykanka laga soo saaro dalka Afghanistan. Iyadana sidoo kale warbixin muhiima ayaan idinka. Iyo sidoo kalena airportka caasimadda Kaabuul ee dalka Afghanistan oo qalalaasi ay ka taagan tahay kadib markii diyaaradihii militariga oo dowladda Maraykanka ay dooneysay inay kusoo daadgurayso dadkii la shaqeeyey ama Afgaaniyiintii la shaqeeyey ciidamada Maraykanka in la arkay diyaaradihii oo haadi raba, garbahana lagu dhegan yahay, meyd kasoo dhacayana sidoo kale la arkay. Warbixinada aan idii haya ayay sidoo kale ka mid tahay, laakiin marka hore aan ku hormaro waaxda immigrationka ee dalka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo USCIS iyo sidoo kale qeybta kale ee Social Securityga qaabilsan ee Social Security Administrationka ayaa waxa ay heshiis iskaashi ah kaasi oo caawin doona dadka soo galootiga ah ee wadanka. Heshiiskaasina waxa uu yahay in dadka dalbanaya green cardka amaba sharciga ah in qofku deganaansho rasmi ah wadankan markuu helayo oo green cardka iyo Social Security numberka uu hal meel ka wada dalban karo intii laba xafiis uu kala tegi lahaa. Arrintan ayaa maamulka madaxweyne Joe Biden oo dhowaan ay ku dhawaaqeen ayaa waxay tahay iskaashi ka dhexayn doona waaxda USCIS ee immigrationka u qaabilsan dowladda Mareykanka iyo Social Security Administrationka, waxaana uu ogolaanayaa dadka deganaanshaha rasmiga ah ee wadankan haysta ee green cardka in sidoo kale marka Social Security number ay dalbanayaan aysan u baahnayn laba xafiis oo kala duwan inay tagaan, oo haddii ay tagaan xafiiska USCIS, foomka markii ay buuxiyaan isla goobtaasina ay ka buuxin karaan Social Security numberka. Markii horena laba meelood ayaa laga kala buuxin jiray. Laba form oo la kala yiraahdo form I-485 oo dhanka green cardka iyo sidoo kale foomka la yiraahdo I-693 oo dhanka Social Security numberka ayaa markii hore la kala buuxin jiray labadaasi form qofku marka uu doonayo inuu green card helo ama sidoo kale uu helo Social Security number. Laakiin hadda warmurtiyeed ama war-saxaafadeed ay soo saartay waaxda USCIS ayaa waxay sheegtay in iskaashigan uu u sahlayo dadka buuxinaya doonaya inay buuxiyaan green cardka in sidoo kalena ay isla goobtaas islamarkaasi buuxin karaan Social Security numberka, ama haddii kale qofku haddii xitaa uu ka lumay oo uu doonayo in uu bedesho. Waxaana sidoo kale arrintan ay ka dambeysay sidoo kale kadib markii wasaaradda amniga gudaha ee sidoo kale iyaduna daabacday qeyb cusub oo ah foomka la yiraahdo form I-485 oo dadka doonaya inay dalbadaan green cardka ay buuxin jireen, islamarkaana waxaa lagu soo daray su-aalo la xiriira dhanka social security qofku marka uu dalbanayo su-aalihii la weydiin lahaa. Sidaa darteed qofku hal meel ayuu hadda ka wada heli karaa. Sidoo kalena madaxa cusub ee loo magacaabay waaxda USCIS ta, haweeneyda la yiraahdo Ur Mendoza Jaddou, ayaa waxay xaqiijisay in ballaarinta iskaashigan dhexmaray USCIS iyo Social Security Administrationka in uu ka turjumayo, ayay tiri, sida ay uga go-an tahay waaxda immigrationka in shaqo hufan ay u qabato dadka doonaya inay soo dalbadaan green cardka iyo sidoo kale social securityka. Sidoo kalena USCIS ta, waaxda immigrationka, bartooda Twitterka ayaa waxa ay kusoo qoreen in dadka doonaya inay buuxiyaan green cardka ama deganaanshaha rasmiga ah ee wadankan hadda ay is hal meel ka wada apply gareyn karaan ama ay ka codsan karaan social security numberka, ama haddii uu ka lumo qofka uu bedelanayo, iyagoo buuxinaya oo keliya foomka ah form I-485, halkii markii hore waqti in loo save gareeyo ama loo badbaadiyay dadka halkii xafiis kale ay aadi lahaayeen. USCIS ta waxa ay sanad kasta process garaysaa amaba ay soo saartaa 576,000 oo ah foomamka la yiraahdo form I-485. Waa dadka green cardka codsanaya ayaa sanad kasta marka la approve gareeyo ay soo saaraan, islamarkaana qofkii green card ka helo wadankan Maraykanka waa uu ku noolaan karaa, waa uuna ka shaqayn karaa, si abadiyan ah ayuu uga shaqaysan karaa. Sidoo kale foomka la yiraahdo form I-485.
Lacagtii lagu buuxin jiray oo ahayd $1,140 waxba ma iska bedelayaan. Sidoo kale haddii xitaa lagu soo diray social security numberka, qofku haddii uu social security codsanayo lacag dheeryah lagama qaadayo, oo lacagtii green cardka markuu codsanayo laga qaadi jiray oo keliya ayaa laga qaadi. Sidoo kalena USCIS waxa ay sheegtay qofku markuu buuxiyo foomka la yihahdo form I-485, islamarkaana la ogolaado, datadaasi waxaa si rasmiya loogu diri doonaa Social Security Administrationka, islamarkaana iyaguna qofka social security ayay halkaasi uga soo saari doonaan. Marka sidoo kale datadaasi ay helaan, islamarkaana kaarka ayay qofku u bedeli karaan, ama mid cusub hadduu qofku dalbanaya mid cusub ayay siin karaan. Madaxweyne Joe Biden waxaan ognahay markii xafiiska uu la wareegay in uu ku dhawaaqay inuu dib usoo celinayo kalsoonidii lagu qabay habka immigrationka ee wadanka. Waxyaabaha uu meesha ka saarayna waxaa ka mid ah siyaasadihii dhanka immigrationka ee madaxweynihii ka horreeyay ee Donald J Trump. Siyaasadaha uu meesha ka saarayna waxaa ka mid ahaa siyaasadda la yidhahdo public charge, taasi oo dadka soo galootiga ah oo incomekoodu hooseeyo ama dowladdu ay caawiso food stamp ama caafimaad ay siiso in green cardka loo diido. Waxyaabihii Biden uu meesha ka saaray siyaasadii Trump ayay qayb ka ahayd. Hadda waaxda USCIS ta waxa ay sheegeen in laga yaabo 100,000 oo green card ah sanadkan inay khasaaraan 2021-ka. Waxa ay sheegeen in sanadkan 2021-ka ilaa iyo 24,500 oo qof inay soo codsadeen green cardka, islamarkaana 140,000 oo keliya ayaa loogu talagalay. Sidaa darteed ilaa iyo 30-ka bisha Sebtembar ee soo socota haddii dadka green cardka uu ka maqan yahay loo soo saari green cardkooda, waxa ay muuqanaysaa green cardkoodii inuu lumay amaba sidoo kale aan la soo saari doonin, maadaama codsiyada waaxda USCIS ta ay aada u fara badan yihiin, islamarkaana sida muuqanaysa ay leedahay USCIS tu ma soo saari karno dhammaan green cardnadaas. 140,000 ayaa loogu talagalay sanadkii in lasoo saaro, laakiin 24,500 oo social security oo codsiya ayaan hayna ayay leeyihin. Marka taasina suuragal ma noqonayso. Dhinaca kalena garsoore federaal ah oo kasoo jeeda gobolka Texas ayaa maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu ku amray inay dib u soo celiyaan siyaasadii dhanka immigrationka ee madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J Trump uu soo rogay oo loogu magacdaray Remain Mexico ama ku sugnaaw dalka Mexico, taasi oo dadka marka ay soo galaan xadka Mareykanka uu la wadaago Mexico lagu celinayay xadka Mexico inta kiiskooda maxkamadda ama taariikhda kiiskooda maxkamadda laga gaaray oo maxkamadda kiiskooda ay ka dhagaysanayso. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu amarkaasi soo rogay sanadkii 2019-ka, Remain Mexico ugu magacdaray, oo dadka in lagu celiyo xadka Mexico, laakiin madaxweyne Joe Biden markii xafiiska uu la wareegay ayuu siyaasadaasi meesha ka saaray. Marka hadda waxa uu garsoorahan maxkamadda leeyahay maamulka madaxweyne Joe Biden waa inay soo celiyaan amarkaasi immigrationka, islamarkaana dadka lagu celiyo xadka inta kiiskooda maxkamadda ee dacwadda laga gaarayo oo kiiskooda la dhageysanayo. Bishii Abriil ayaa sidoo kale gobolada Texas iyo Missouri waxay ku dacweeyeen maamulka madaxweyne Joe Biden ka saarista siyaasadaasi uu meesha ka saaray iyo weliba qulqulka dadka soo galootiga ee xadka kusoo qulqulay. Wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas ayaa si rasmiya siyaasadaasi usoo gabagabeeyey amaba meesha uga saaray bishii Juun kadib markii qoraal uu soo saaray, waxaana taasi ay dowladdu ay bilowday in dadkii xadka uu Trump ku celinaya loo ogolaado gudaha inay soo galaan inta kiiskooda maxkamadda laga gaarayo amaba laga dhageysanayo. Ilaa iyo kumanaan qof ayaana wadanka gudaha loo soo geliyey. Haddaba amarkan oo garsoorahan la yihahdo Matthew uu soo saaray Jimcihii, islamarkaana Trump ayaa garsoorahan magacaabay intii uu xilka hayay, waxa uu maamulka madaxweyne Joe Biden ka hor istaagayaa in siyaasadaasi Remain Mexico la dhaqangeliyo. Amarkan 7 maalmood ayuu taagnaan doonaa. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaana la filayaa inay racfaan ka qaadaan. Garsooruhu waxa uu yidhi maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu ku xadgudbay siyaasadda dhanka immigrationka markii uu go-aankaasi soo saaray. Madaxweyne Trump siyaasadiisa Remain Mexico oo sanadkii 2019-ka uu dhaqangeliyey, ilaa iyo 68,000 oo dad soo galooti ah ayay xadka ku celisay, weliba iyagoo qaarkood xaalada halisa ku sugan. Dadka qaarkoodna wadamadoodii ayay dib ugu laabteen kadib markii lagu celiyey xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, gaar ahaan dhinaca Mexico. Waxaan arkayay dhalinyaro aad u fara badan oo dhanka commentiyada igu soo qoraya: "Mexico ayaan joogaa ama Brazil ayaan joogaa, waan soo socdaa, ma la iman karaa?" Waxaan idiin sheegayaa xadka qofkii kasoo gudbo in inta la qabto si toosa goobta dadka laga masaafurinayo la geynayo, sababo dhowr ah iyadoo la xiriirto. 1 milyan oo qof oo ka badan ayaa 6dii bilood u horeysay sanadkan wadanka soo gashay. Sidoo kalena iyadoo labada sharci la eegaya ay Title 8 iyo Title 42 oo caafimaadka dadweynaha dadka Maraykanka la eegayo, maadaama CDC da ay soo saartay qof kasta oo soo gala wadanka si toosa ayaa loo xiraya, waxaana loo geynayaa goobaha dadka laga masaafurinaya. Marka waxaan leeyahay yuusan qarash idinka khasaarin iyo waqti rafaadna ha soo gelina adinkoo doonaya inaad Maraykanka soo gaartaan.
Siyaasadda maamulka madaxweyne Joe Biden hadda waa uu caddeeyey. Sida muuqatana madaxweynuhu waxa uu leeyahay iyo maamulka madaxweyne Joe Bidenba ma jirto cid dambe oo xadka inta soo dallaabta la qaabili doono. Marka warkaasi waa cadyahay ayaan filayaa. Haddana waxaaba la leeyahay in la soo celiyaa siyaasaddii Remain Mexico, oo garsoorahan maamulka madaxweyne Joe Biden uu ku amray in siyaasaddaasi uu soo celiyo, maadaama hadda ay muuqanayso in dad aad u fara badan oo 1 milyan ka badan ay waddanka kusoo qulquleen. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Joe Biden ayaa maanta shir jaraa'id qabtay, waxaana madaxweynuhu uu ka hadlay qabsashadii ururka Taalibaan ay qabsadeen dalka Afghanistan maalnimadii shalay ahayd iyagoo caasimadda Kaabul. Khudbadda madaxweynaha oo 18 daqiiqo ahayd ayaa markii uu dhammaystay waxa uu diiday wariyaasha inuu su'aalo ka qaato. Halkaasi ayuuna si toosa uga tagay markii khudbadiisa uu Aqalka Cad ku dhamay. Madaxweyne Joe Biden, haddii aan soo koobo khudbadiisa, madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay inuu ku adkaysanayo go-aankii ciidamada Maraykanka uu kaga soo saaray dalka Afghanistan. Waxa uu yidhi madaxweynuhu: "Waxaan dhaxlay heshiis madaxweyne iga horreeyay uu saxiix oo ahaa in ugu dambeyn 1da bisha May ciidamada Maraykanka laga soo saaro dalka Afghanistan." Waxaana uu yidhi iyadoo weliba 15,500 ciidamada markii ay ahaayeen lagu soo koobay 2,500. Waxa uu yidhi ma haysan dooq kale oo ah inaan ciidamada soo saaro ama dagaal mar kale ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan ay la galaan ururka Taalibaan. Waxaanuu yidhi taasina diyaar ma u ahayn in ciidamo kale ay dalka Maraykanka ay uga dhintaan. Madaxweyne Joe Biden waxa uu yidhi ujeedadeena aan u tagnay dalka Afghanistan waa ay caddeyd kadib weerarkii argagixisadu ay kusoo qaadeen dalka Maraykanka 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001-da. Waxaana uu yidhi ujeedadeena waxay ahayd in Alqaacida aysan gabaad ka dhigan dalka Afghanistan, islamarkaana aysan ka dhigan meel mar kale ay kasoo weeraraan dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi waxa aan ka dhabaynay inaan ugaarsanno Al Usama bin Laden, waana ka dhabaynay, 10 sano ka hor ayaanan dilnay. Innagu, wuxuu yidhi, howlgalkeennu ma ahayn in aan dowlad u dhisno dimuqraadiya dadka iyo dalka Afghanistan, laakiin waxa iyadoo yidhi inaan caawino ciidan ayaan u tababarnay, hub ayaan siina, waan qalabayna, laakiin ciidamada Afghanistan ma doonayaan inay la dagaalamaan ururka Taalibaan. Waxa uu yidhi sidoo kale inagu mar kastaba argagixisada caalamka ayaan kula dagaalamayna meel kasta. Ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ayuu soo qaaday. Waxa uu sidoo kale soo qaaday kooxdii ISIS oo doonaysay in ay gabaad ka dhigtaan, uu yidhi, dalalka Syria iyo Ciraaq, islamarkaana ay ku fidaan Africa iyo Asia. Waxa uu sidoo kale soo qaaday kooxda Al-Nusra oo Syria ka jirta. Madaxweynuhu wuxuu waan sii wadaynaa dagaalka aan kula jirno argagixisada. Waxaana uu sheegay inuu ku adkaysanayo go-aankii ciidamada Maraykanka uu kaga soo saaray dalka Afghanistan. Waxaana uu yidhi siyaasiyiinta dalka Afghanistan ayaa dayacay dalkooda islamarkaana ka cararay. Madaxweyne Joe Biden marka go-aankiisa ayuu ku adkaystay, islamarkaana waxa uu sheegay kasoo bixitaankii ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan in ay ahayd wax aan laga baaqsan karin, laakiin waxa uu yidhi dalka Afghanistan waxay kooxda Taalibaan ay kula wareegeen si ka dhaqsa badan sidii la filayay. Madaxweyne Joe Biden hadalkiisa waxa uu kusoo beegmay xilli turjubaanadii ciidamada Maraykanka iyo weliba dadkii u dhashay dalka Afghanistan ee ciidamada Maraykanka siyaabo kala duwan ula shaqeeyey maanta ay dowladda Maraykanka isku dayeysay inay soo daadgurayso, laakiin la arkayay aeroboorka oo faraha ka baxay, islamarkaana diyaarad qaaday ilaa iyo 150 qof 604 garoonka looga soo raacay. Diyaaradda ayaa markii ay duulaysay waxaa la arkay dad baalasha ku dhegan, iyadoo sawirkan idiin muuqdana la arkayo meyd dad loo malaynaya inay diyaaradda ka soo dhaceen markii diyaaraddu ay duushay. Sideed qof ayaa aeroboorka ku dhimatay. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in hadda dad aad u fara badan weli ay aeroboorka gabaad ka dhigayaan iyo meelo kale, xilli ururka Taalibaan ay guud ahaan dalka Afghanistan hadda ay la wareegeen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.